Salaan bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggan Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idankiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada wasaaraddiinii gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeen aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum.